Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Wargeysyada Caalamka oo xilligan oo kale toddobaadkiiba aanu idinkaga soo tabino muuqaal baahiyaha, islamarkaana aydan kala socotaan Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Qodobada xiisaha leh ee toddobaadkan aan idiin soo gudbinayo waxaa ka mid ah mid ka mid ah wargeysyada ugu afka dheer ee dalka Britain, gaar ahaan wargeyska The Mail Online, ayaa waxa wax ka qoray sheeko dheer oo ku saabsan farsamada ay isticmaashay Boqortooyada Sacuudiga si ay uga hortagto cudurka COVID-19, xakameynta dadka muhaajiriinta ah iyo cambaareyn uga timid kooxaha xuquuqda aadanaha markii dalkaasi oo hodan ku ah saliidda misena dhinaca kale aanu weli cudurdaar ka bixin dadka uu xabsiyada ku gurayo, si ay qayb uga noqoto inaanay muwaadiniinta Sacuudigu safmarka COVID ku dhicin. Sheekadaasi waxaa qortay jaraa'idka The Mail Online. Dalka Sacuudi Carabiya ayaa xabsiyada dhiga muhaajiriinta ka soo jeeda qaaradda Afrika, xabsiyadaasi oo ah kuwa aada u kulul, si ay uga joojiyaan dadkaasi inaanay qayb ka noqon fidinta cudurka safmarka ah ee coronavirus. Muuqaalo si qash ah ay ku heshay jariirada Sunday Telegraph ayaa muujinaya muhaajiriinta oo ay ka muuqato wasakh, iyagoo si buuxdhaaf ah u dhex hurda gudaha qolol ka mid ah kuwa xabsiyada, xilli ay xaaladda jawiga ama cimilada dalka Boqortooyada Sacuudiga oo ku yaala gobolka Bariga Dhexe ay aada u kulushahay. Maxaabiista ayaa sheegay in loola macaamilo ama loola dhaqmo sida inay yihiin xayawaano, arrintaa oo ay kala kulmaan qaar ka mid ah ilaalada xabsiyada, kuwa oo ku garaaca budadka elektriga iyo shaamuuga. Mararka qaarna waxa ay ku soo tuuraan qaar ka mid a muhaajiriinta oo dhintay ama geeriyooday kadib markii ay la suuxeen jawiga oo aada u kulul dartii, iyo iyadoo qaarkoodna sida warbixintu ay leedahay ay isdeldeleen. Jaraa'idkan Sunday Telegraph ayaa sidaasi qoray. Sacuudi Carabiya ayaa cadaadis xoog leh kala kulantay caalamka kadib markii ay kumanaano kun oo muhaajiriin sharci darro ah ku joogay gudaha dalkeeda ay masaafurisay markii safmarka cudurka COVID-19 uu soo shaacbaxay. Tan iyo markaana waxa ay ka buuxinaysay gudaha xabsiyada si ay uga hortagto ama ay u joojiso cudurka laysqaadsiiyo ee COVID-19, iyadoo qolalka xabsiyadu ay yihiin kuwa si aad ah u buux dhaafay. Mid ka mid ah sawirro si qarsoodi ah lagu soo qaaday taleefon lala galay gudaha xabsiyada ayaa muujinaya qaar ka mid ah muhaajiriinta oo jiifa iyaga oo qaawan meelo si aad ah isugu dhow sibirka xabsiyada, halka ay daraasiin dad ahina ay sidoo kale ka buuxaan qolol si aad ah isugu dhow. Qaar ka mid ah qolalka xabsiyada ayaa waxaa yaala, sida sawirada mid ka mid ah ka muuqata, meedka mid muhaajir ah oo la sheegay inuu u geeriyooday kadib markii uu la suuxay kuleelka jawiga ee dalkaasi, gaar ahaan gudaha xabsiyada, iyadoo qaar kale sida lagu andacoonayo ay yihiin kuwo u halgamaya sidii ay ku heli lahaayeen biyo ay cabaan iyo cunno ay cunaan. Waa meel aada u kulul, kuleel daran ah halkan, waxaana nagula dhaqmaa sida in aan nahay xayawaano, waana la garaacaa maalin kasta. Sidaasi waxaa jaraa'idkan u sheegay Abebe oo ah muhaajir ka yimid dhinaca dalka Itoobiya. Dembiga keliya aan leeyahay waa in aan ka soo tagay dalkayga aniga oo raadinaya nolol ka wanaagsan, balse waana la garaacaa, waxaana naloo adeegsadaa shaamuuga iyo budadka elektriga ah sidii in aan nahay dad gacan ku dhiiglayaal ah. Muhaajir kale ayaa sheegay in laga tago marka loo qaato sidii inay yihiin kuwa dhintay, waxaana uu intaa ku daray in uusan dibadda uga bixin mid ka mid ah qolalka dugsiyada waxbarashada oo lagu soo xiray tan iyo bishii Maaj. Mid ka mid ah muuqaalka lagu qaaday telefon si qash ah ama qarsoodi ah lala galay gudaha xabsiga ayaa muujinaya maxaabiista muhaajiriinta ah oo jiifa sibirka mid ka mid ah qolalka xabsiyada oo aad uga muuqato wasaq zaa'ida.
Qaar kale ayaa sheegay in aanay helin daryeel daawo, iyadoo ay jirto wasakh iyo hurgun ka soo baxaya musqulaha oo soo galaya gudaha qolalka xabsiyada ay ku jiraan. Kooxaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaa horay uga digay in xabsiyada ay suurtagal tahay inay noqdaan goobaha ay ka dhalan karto masiibada cudurka, sababta oo ah fiditaanka suurtagalka ah ee cudurka waxaa qayb ka qaata wasakhda ama gudaafadda iyo goobaha xadidan ee cidhiidhiga ah. Sida ay qortay jariiradan Sunday Telegraph, mid ka mid ah xabsiyada waxa ay ku yaalaan magaalada Al Shumaysi oo ku taala meel u dhow magaalada Maka ee barakeysan, halka xabsiyada kale ay yihiin kuwo ku yaala magaalada Jezaan oo u dhow xadka dalka Sacuudiga uu la wadaago dalka Yemen. Labadaasi goobood ayaa loo haystaa inay yihiin halka ay boqolaalo dad ahi ku jiraan, waxaana suurtagal ah inay jiraan maxaabiis kale oo aad u tiro badan oo lagu hayo meelo badan oo ka mid ah xeryahaasi. Hay-adda Human Rights Watch ee u dooda xuquuqda aadanaha ayaa sheegtay in muhaajiriintu ay yihiin kuwo ay ku dhacayso wasakhda, buuxdhaafka iyo iyagoo ku jira xaalado bini'aadinimo oo aad u ba'an gudaha xabsiyada lagu hayo. Dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo ah dal qani ku ah ama hodan ku ah batroolka ayaanan weli ka bixin wax cudurdaar ah xarigga maxaabiista ee ku jira xaaladaha noocaasi ah. Sidaasi waxaa sheegay afhayeen u hadlay kooxda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch. Sacuudi Carabiya ayaanan weli ka bixin wax jawaab ah sheegashooyinkaasi. Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ayaa sheegtay bishii Abriil in dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay masaafurisay 2870 muhaajiriin Etoobiyaana, kuwa oo lagu celiyey magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya, tani markii uu bilaabmay cudurka safmarka ee COVID-19. Warbixintaana waxaa qortay jariirada Sunday Telegraph iyo jaraa'idka kale ee lagu magacaabo Mail Online. Qaaradweynta Africa ayaa bilowday in ay horumar ballaaran ka sameyso dhinaca isfahanka, dhammaynta colaadaha iyo xiisadaha ka jira dalal badan, gaar ahaan Bariga Africa. Suudaan waxa ay ka mid tahay wadamada soo korayey, gaar ahaan Koonfurta Suudaan oo sanadkii 2011-kii la unkay. Haddaba heshiis ku wajahan soo afjarista colaadda, baahinta nabadda iyo isfahanka dhinacyada Kordofaan, Koonfurta Suudaan ee Jubba iyo Suudaanta Waqooyiga ayaa heshiis laga gaaray. Sheekadan oo qormo dheer uu ka sameeyey jaraa'idka Nation oo ka soo baxa dalka Kenya cadadiisii toddobaadkan ayaa waxa uu ku bilaabay heshiis kooxaha hubaysan ee iska soo horjeeday ee Koonfurta Suudaan oo qalinka lagu duugay. Warbixintaasi waxay ahayd tii The Nation. Sawir ay ka muuqdaan hogaamiyeyaal Afrikaanahi oo gacmaha ishaysta, balse markii aan isha la sii raacay waxa aad ku arkaysay guddoomiyaha golaha militariga ee kumeelgaarka ah ee Suudaan, Cabdilfataax, halka dhinaca kale aan ka fahmay madaxweynaha Koonfurta Suudaan, President Salva Kiir, iyo ra-iisul wasaaraha Suudaan, Cabdalla Xamdook, kuwa oo issalaamaya xilligii ay wada saxiixeen ama qalinka ay ku duugeen heshiis nabadeed oo ay gaareen kooxaha jabhadda ee Jubba, Koonfurta Suudaan, 31-kii bishii Agost sanadkan 2020-ka. Wargeeska ayaa sheekadiisa ku bilaabay: kooxaha Suudaan ayaa gaaray wadaxaajood la doonayo in lagu soo afjaro khilaaf in ka badan muddo sanad ah ka taagnaa magaalada Juba ee caasimadda Koonfurta Suudaan, kadib markii dhexdhexaadin laga dhex sameeyey. Suleyman Palto oo ah la taliya sare oo dhinaca batroolka ka shaqeeya, islamarkaana qayb ka ah xafiiska indhe-indheynta maamulka oo uu taageero jilaaga caanka ah ee dalka Maraykanka u dhashay ee George Clooney, ayaa sheegay in munaasabadda ay astaan u tahay tallaabo hore loo qaaday ee la doonayo in lagu soo afjaro dadaalka nabadda ee Suudaan. Madaxa golaha midnimada ee Suudaan, Cabdilfataax Al Burhaan, ayaa ka codsaday hogaamiyaasha kale ee jabhadda ee dhiman sida Cabdulcasiis Al Xilu iyo Cabdulwaaxid Nuur in ay saxiixaan heshiiska nabadda islamarkaana ay qayb ka noqdaan sidii dib loogu dhisi lahaa Suudaan. Jaraa'idka Nation ayaa sidoo kale sheekadiisii sii watay, waxaana uu yidhi: Dowladda kumeel gaarka ah ee Suudaan waxa ay Isniintii qalinka ku duugtay heshiis nabadeed oo ay la gashay kooxaha jabhadda. Waxa ay deeqbixiyayaasha iyo dadka u dhaqdhaqaaqa ay ku sheegeen in ay tahay calaamad muujinaysa in si joogto ah loo soo afjaray dagaaladii sokeeye ee tobanaanka sano ka taagnaa halkaasi. Dhinacyada Suudaan ee wadaxaajoodka uu quseeyo ayaa soo gabagabeeyey in ka badan muddo sanad ah oo ay dagaallo ka taagnaayeen magaalada Juba ee xarunta koonfurta Suudaan. Heshiiska waxaa ku jirtay in wakhti loo sameeyo sida loo hirgelin karo in hogaamiyaasha jabhadda ay meel isugu keenaan, islamarkaana ay qayb ka noqdaan dowlad wadaaga oo lagu dhiso muddo 18 bilooda. Sheekada wargeyska ayaa sidoo kale qortay in ay ka mid tahay mid ka mid ah dhaqdhaqaaqyada hubaysan ee ugu badan ee dalkaasi, oo gaar ahaan loo xuso qaar ka mid ah axsaabta iyo ururada hubaysan oo ay ka mid yihiin dhaqdhaqaaqa shacabka ee waqooyiga oo uu hogaamiyo Maalik Agar iyo dhaqdhaqaaqa sinaanta iyo cadaaladda ee uu horseedo Jibriil Ibraahim, halka kooxda Suudaan ee dhaqdhaqaaqa xoreynta Suudaan ee uu hogaamiyo Mini Minawi ay sidoo kale qayb ka noqdaan heshiiska nabadda. Dhexdhexaadinta waxaa heshiiska dhexdhexaadinta ayaa ka dhacay magaalada Juba, waxaana diiradda lagu saaray arrimo ay ka mid yihiin gobolka Daarfuur ee dhinaca galbeedka ku yaala, gobollada koonfurta ee Kordofan oo dhinaca koonfurta ah, iyo deegaanada Blue Nile-ka oo ku yaala dhinaca koonfur bari, gaar ahaan bariga Suudaan iyo waqooyiga iyo sidoo kale bartamaha Suudaan. Sheekadaasna waxaa qortay jaraa'idka The Nation oo ka soo baxa dalka Kenya. Markana haddii aan u leexdo dhinaca iyo wargeyska Dalka Press oo ay soo saarto wasaaradda warfaafinta, oo toddobaadkan wax ka qoray sheekooyin ku wajahan dib u dhiska arrimaha bulshada iyo dhaqaalaha, balse waxaa si gaara ii soo jiitay sheekada ku wajahan nadaafadda, siiba tan caasimadda. Wargeyska ayaa waxa uu qoray sidee wax looga bedeli karaa nadaafadda, siiba tan caasimadda ee Muqdisho, iyo warbixin kale oo ku wajahan caruurta oo iyaguna daraasad cusub ay ku talinayso in laga ilaaliyo in ay isticmaalaan mobeelada gacanta. Haddaba daawada ama dhegayste, la soco canugaaga marka uu isticmaalayo teleefoonkaaga gacanta xilliyada fursadaha ama aada yara mashquulsan tahay, waxyeelo inay u geysan karto. Nala joog, sheekadan ayaa kaga bogan doontaa oo uu qoray wargeyska Dalka Press. Qormo kale oo iyaduna aada u xiiso badan waanu idiin soo gudbin doonaa hadduu Eebbe idmo. Haddii aan u leexdo dhinaca iyo wargeyska Dalka Press ayaa qoray daraasad ay sameeyeen cilmi baarayaal ka tirsan jaamacadda Mannheim ee dalka Jarmalka. Waxaa lagu baahiyey wargeyska Forex dhowaan ayaa sheegaysa in caruurta in badan isticmaalaan moobeelada, gaar ahaan kuwa loo yaqaano touch screenka, ay waxyeelo badan u geystaan dhanka caafimaadkooda. Caruurta wakhtigooda ku bixiya xilliga ay firaaqada yihiin waxa ay ka dhaxlaan in uu yaraado fahanka iyo xifdigooda, islamarkaana ay ka dhaxlaan awood yari xagga maskaxdooda. Daraasadan ayaa lagu sameeyey caruur gaaraysa 4500 oo da-doodu u dhexayso 8 jir ilaa iyo 11 sano jir, iyadoo loo fiirinayey wakhtiyada ay haystaan iyo waxyaabaha ay ku bixiyaan. Waxaana ugu dambeyntii la ogaaday caruurta inta badan ku bixiya wakhtigooda moobeelada ay ka awood yar yihiin kuwa wakhtigooda ku qaata wax akhriska iyo nasiinada. Sidoo kale khubaradan ayaa sheegay in isticmaalka xaddhaafka ah ee moobeelada ay keenaan dhibaatooyin fara badan oo ay ka mid yihiin hoos u dhac dhanka aragga ah, xanuunka neerfaha, xanuunka sokorta iyo cayilka.
Ugu dambeyntii, khubaradan ayaa waxa ay kula talinayaan waalidiinta in carruurta laga ilaaliyo in wakhtigooda ay ku qaataan waxyaabaha aan faa'iidada u lahayn. Nadaafadda waa iimaanka barkii, waa arrin muhiim u ah caafimaad qabka bulshada iyo in laga nabadgalo cudurrada asiiba aadanaha. Xilliyadan oo lagu jiro xilli roobaad ayaa waxaa iska xilsaarid la'aan ka muuqataa meelaha qaar ee muhiimka ah ee dadku isugu yimaadaan. Nadaafadoodana waxaa qayb ka tirsan ay tahay caasimadda, iyadoo lagu arkayo waxyaabo aan isha u wanaagsanayn. Waxaa jira meelo ay ahayd in bilicdooda lagu dadaalo oo haddana ay ka jirto nadaafad xumo oo lagu arkayo dhiiqo dhex taala, siiba goobo faras magaale ah oo ka tirsan caasimadda. Waddooyin lacag fara badan ay ku baxday oo quruxsanaa ayaa ay halleeyeen ayay ahaayeen, waxaana lagu shubaa wasaqda haraadiga ah, wasaqda haraaga cuntooyinka iyo biyaha wasaqda ah ee maqaayadaha, taa oo waddooyinka qaar u rogtay meelo aan ur iyo wasakh loo mari karin una baahan in wax laga qabto. Shacabka waxaa la gudboon in nadaafadda deegaankooda ku dadaalaan oo ay muujiyaan xilkasnimo iyo in ay ka fekeraan caafimaadka iyo nadaafadda deegaankooda. Ma aha wax la aqbali karo in nadaafad xumada aad ku eegto deegaankaaga adigoo dad kale ka sugaya inay wax ka qabtaan, taas oo ku soo noqonaysa taa oo markii dambe ku soo noqonaysa qoyskaaga iyo carruurtaada. Inta uu qashinku kuu jiro ayay jiradu ama caafimaad darridu ku jirtaa, waxaana dhici karta in nadaafad xumidu kugu sababto in aan berri isbitaal iyo daawo qarash fara badan ku bixiso adiga oo maanta awood u leh inaad iska fogeyso qashinka. Sidee dadku uga fekeri karaan horumar iyo soo celinta bilicda caasimadooda haddii aanay ka fekerin iska fogeynta qashinka? Wasakhda agtooda taalla ayay ka sugayaan inay howshaas u qabtaan. Deriskaaga haddii uu qaldan yahay oo uu wasakhda ku fogeeyo laamiga dadku wada marayo, maxaa diidaya inaad u sheegto oo ku dhiirigeliso inuu qashinku ku shubo meel habboon oo laga qaadi karo? Maxaa diidaya inaad dhoorto nadaafadda deegaanka aad ku nooshahay iyo hareerihiisa, ugu yaraana aad deriskaaga ku guubaabiso qaab aad u wada jirtaan oo aad wasakhda isaga fogeyn kartaan? Maxaa diidaya in arrimaha nadaafadda deegaanka aad la wadaagtaan madaxda deegaankiina oo laga yaabo in aanay ku feejignayn ama si hoose uga warqabin, si ay tallaabo uga qaadaan kuwa caqabadda ku ah nadaafadda iyo bilicda deegaanka? Deegaan kasta wuxuu leeyahay dad wanaagsan iyo dad xun intaba, waxaase badan dadka jecel wanaagga. Markaasina waxaad helaysaa dad kula wadaaga fikradaada wanaagsan ee u wanaagsan bilicda deegaanka. Taas ayaana kugu saacidi karta inaad fuliso ujeedkaaga toosinta bilicda deegaanka aad ku nooshahay, si loo helo goob nadiif ah oo ku habboon wada noolaanshiyaha, caafimaadkana u wanaagsan. Guud ahaan intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijkeena Wargeysyada Caalamka. Intaynu barnaamijkan mid lamid ah dib ugu kulmi doono, bahdii barnaamijka oo isku duuban oo idinkaga tegay sidaas iyo nabadgelyo, nooli kulante iyo qarannimo horumar leh.